Balbahdilkan South Africaankii ay ummaddii ku hayaan fiid.
And to dictate. They want their language, they want their culture respected. Ja, mense, wat 'n nonsens is hy? Waar kry hy reg? In which country will you get that right?
The Somali community never ever, never ever.
The Somali community.
They never ever had the opportunity to give us opportunity.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtin, waa Kabtaan Alclassic. Halka iga daawanaysidna waa Mawlid Muuse. Channelka waa channelkaaga, kusoo dhowow. Maanta waxaan inoo hayaa muuqaalo ku saabsan ummadda Soomaaliyeed. Saddex waddan oo kala duwan baynu ka duldhacaynaa. Waddamadaas iyo waxa Soomaalida lagu hayo baan, ma garanaysaa, halka idin kula wadaagayaa. Waa saddex muuqaal, waana saddex waddan. Labo waa negative, waa muuqaalo negative ina ku ah, midna waa muuqaal positive ah. Muuqaalka koowaad waa gabar Soomaali ah, maqaaxi baa u shidan, wiil baa u imaanayaa, wuxuu dhahayaa: "Sonkortaydaa dhacsane, lacagna ma haystee, wax sonkor leh ma isii kadhaa?" Bal aynu isla fiirino. Waxaana u malaynayaa inay tahay meeshu Maraykanka.
My blood sugar's low. Do you have anything with sugar in it?
Yeah, sure.
Okay, just like a smoothie or
Yeah. What type of smoothie do you like?
Anything. I don't have money with me.
Sure.
Are you sure?
Yeah, sure. You say my blood sugar is low. That's more concerning than even the drink.
Oh, bless your soul. Thank you. How much is this smoothie?
$6, but nothing for you.
Are you sure?
Don't worry about it.
I'm Josh.
Nice to meet you, Josh.
Nice to meet you.
We like to help people.
Thank you so much.
That's what the community is. So we're here in the Karmel Mall, so you will not leave hungry here.
Oh, even if I don't have any,
Even if you don't have money. Smoothie $6, but like your life's more important than $6, sure.
Can I come back and give you the $6? Or
If you want, you can always come back and give a tip when you have money, but it's not obligatory to give.
Thank you.
Like you can just take the smoothie and leave.
Oh, thank you so much.
You're welcome, sir.
Sure. Thank you. Thank you so much. Before I go, I had money with me, and I was just seeing if you were going to be kind.
Really?
Here, for you. For you. You have all of it.
Yeah, come on.
Yeah, seriously. For you.
Why are you giving me this much money?
Because you were kind. You helped me.
Thank you so much.
Why'd you give it to me?
Because I thought you actually need it.
Saa u jeediin, waa gabar Soomaaliyeed. Ninku waa u imaanayaa, wuxuu leeyahay: "Sonkortaydaa dhacsan." Meeshu waa Maraykan, waa Karmel Mall bay tiri. "Sonkortaydaa dhacsane, wax sonkor la isii." Way siinaysaa. Waxay leedahay: "Maxaa rabtaa? Dooqa cabitaan, cabitaan dooqaagu waa maxay?" Waxa midkaa doonta isii buu dhahayaa. Wiilkan wuxuu sameeyaa muuqaalada noocaas oo intuu qof kadis ugu tago maqaaxyaha badanaaba buu wuxuu dhahaa: "Sonkortaydaa dhacsan." Wuxuu fiirinayaa qofka bini'aadamtinimadiisa. Markii waxay leedahay: "Cabitaanku waa imisuu?" dhahayaa. "Waa $6," bay dhahaysaa cabitaankan, laakiin naftaada baa ka qaalisan ee adiga waxba kaa iibin mayno. Kadib wuxuu siinayaa, saan u malaynaya, $100 miya mise $200, adigu lacag badan buu siinayaa oo barayskii cabitaanka ka badan. Muuqaalkaas waa positive oo Soomaalida Maraykanka iyaabaha kale la cayrsanayo oo madaxweynihii wax ka sheegayo markay dadku arkaan waxay dhahayaan: "Habaay abaay, dadkan dad ma garanaysaa kabtooda la gashan karo maaha." Sidoo kale waxay dhahaysaa meeshan Karmel Mall haddaad timaado, mall waa meel ay ku ganacsadaan Soomaalida Maraykanka oo shopping center camala, maqaaxiyihii, dukaamadii kala duwanaa, xawaaladihii baa ku yaala. Marka waxay dhahaysaa: "Meeshan haddaad timaado adoo gaajaysan, meeshan gaajo kaga tegi maysid ee waxaan nahay dad dadka caawiya oo isu naxariista camal." Marka muuqaalkaas waa muuqaal positive ah. Waa ka tegaynaa South Africa. South Africaynu tegaynaa, laakiin South Africa tookadan Soomaalida keliya maahane, Nigeriaankii, Ghana, wadamo fara badan, Congo, Etoobiya, wadamo fara badan oo Africa ka mid ah waxaa soo baxay group cunsuriyiinoo dukaankaaga adoo iska joogo, allaa alla yahayo, yaa Isaaq, yaa Fataax ku jira bay intay kuu imaadaan, waa group gangs oo bay waxay ku leeyihiin, kaamiray wataanoo bahdilkii adduunka intay kuu sameeyaan bay waxay ku dhahayaan: "Hadda alaabta qaado, hadda, hadda, right now qaado tigidka, meeshaad ka bixi lahayd iyo tigidkaagada adag kuu taalla." Tii ugu darnayd waxay ahayd gabar, waxaan u malaynayaa inay Congolese miyay sheegatay mise Ghana, uur leh oo isbitaal ku soo socoto, caloosha saa u haysata baa waxaa la yidhi: "Ilmahan meeshaa ku dhali lahayd Ilmaankee lama oran waxaan. Go find out where you gonna give birth this thing. Micnaheedu maxay noqonaysaa? Waxa kan meeshii aad kusoo deliver garayn lahayd ama ku dhali lahayd raadso. Meeshii South Africa ahayd. Ilaahu Rabbi oo Raxmaan oo dowladda noo hagaaji. War waxa kan ciil iyo caro weyn ah, bal waxaase ah laguu bahdilo. War waddanka aynu hagaajisanno oo dadkaan saynu uga aarsanno, aynu waddanka hagaajisanno nimayo. Inaa lilaahi wa inna. Bal bahdilkan South Africaankii ay ummaddii ku hayaan fiiri. Ankee ninka muuqaalka aan shidi doono ee South African maaha. Waxaa meesha ku qoran "Mix South African complain about the Somali community taking over in South Africa." Mix, qof isku jira oo South African ah baa wuxuu cabasho ka qabaa dadka Soomaalida ah inay la wareegaan meesha la dhaho South Africa. Haye.
The Somali community has requested a meeting with the board of directors of this hospital. The same board that has denied our people numerous times a meeting. Secondly, the Somalis are saying they are here to say they are unhappy about the language barrier, number one, and the culture barrier. Now, for us, it's very simple. They must rather go to their hospitals in Somalia than to come make threats or to come sit in boardrooms and say this was unhappiness. You don't have an option to be happy in this country. How do you allow a Somalian foreign community and you deny your own people that live around these areas?
They never ever had the opportunity to give us opportunity of a platform that we discuss issues at that hospital. And here we see now foreigners are being given opportunity to engage with management. Basically, from us, it's unacceptable.
These guys have shops all around here. They want to walk into a boardroom and to dictate. They want their language. They want their culture respected. Jonge mense, wat 'n nonsens is hy? Waar kry jy dit? In which country will you ever get that right?
The Somali community never ever, never ever. The Somali community never ever. What a fucking idiots. You're not even South African. You're not even African. And you're talking about our land. War waxaan yaa naga qabto Ilaahay ummadiisii. Meel kasta dadkeenni waa saas. The Somali community baa lagu leeyahay. Never ever. Isbitaalkeedii. War waxaan bini aadan maaha wallahi. South Africa weligaa meesha, laakiin lama dhihi karo dadkaa South Africaanka ah, qof South Africaana meesha ku aragtay dhibaatee lama dhihi karo. Laakiin dadkaygiyo waa u jeediin, waa ka gudbaynaa. Si kasta ha noqotee, bashbash iyo barwaaqa, caafimaad waasica, hamigaaga iyo hiigsigaaga in Ilaahay ku hirgeliyo baan ku rajeyay.